Hagaag, daawadayaasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Waa 28-kii bishii labaad 2018, waa Khamiis berina. Waa falanqayn ku saabsan xaaladda culus ee labada dal ee Hindiya iyo Pakistan. Sida aad u aragto iyadoo kooban 2 daqiiqo, ama sida aad u aragto maamul goboleedada Soomaalida iyo sida ay uga aamuseen markaasi arrinta Kenya iyo u dhaxaysa Soomaaliya. Maxay kula tahay? Ma arrintu ma waxaa jira cilaaqaad Kenya loogu turayo, mise waxaa jira in ay maamul goboleedadii iswaansadeen oo arrimaha markaasi heer markaasi qaran ay u daayeen ama u dhaafeen dowladda dhexe? Labada arrimood sida fikirkaagu yahay iyo siday kula tahay iyo waxaad kula talinaysa maamul goboleedada waa muhiim. Sidoo kalena arrinta Hindiya iyo Pakistan khatarta inugu keeni karto. Lambarkan 2 daqiiqo kaa soo badin, codkaaga ayaad kusoo diri kartaa. Qodobada kale ee noo soo socda waxaa kamid ah barnaamijkii isaguna gaarka ahaa ee waayihii dowladnimada Soomaaliya. Aan ku sii qasay qaybtan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyad. Bakistan iyo Hindiya arrinteeda horta xiisadeeda aad iyo aad bay cirka u shareersan tahay, waxaana dhici karta mar kastaba in ay warar degdega soo kordhaan. Xataa waxaa laga yaabaa inagoo hawada ku jirna inay soo kordhaan wararka ku saabsan dalalkaasi. Waxaase yeeshee aynu soo bilowno wixii ugu dambeeyey, islamarkaana aynu kasoo bilowno meeshii ay dhacdadu ka dhacday ilaa ayaan ku keenno wadamada caalamka arrintaas ay uga hadleen, inagoo markaasi wararka isdhexgeli doona. Aan ugu horeysay, warbaahinta caalamiga ayaa waxay gaadhay goobtii ugu horeysay ee dhalisay in dagaalkan culus uu dhaco ama iska horimaadkan uu sii khataroobo. Aagga loo yaqaano Chapa ama deegaanka Chapa la yirahdo ayaa warbaahin ka socota caalamka oo horkacayaan wariyaal rugcadayaa oo ka socda TV-ga Aljazeera waxay kasoo qaadeen sawiro, waxayna dhammaantood halkaasi ku sameeyeen baadhitaan. Waxay ogaadeen in dhulka ay Hindiya duqaysay uu halma degaan. Sidaa daraaddeed waxaa jirin haba yaraatee wax halkaasi ka dhacay, wuxuuna ahaa deegaan beeraley oo aan cidu deganayn. Dadka aagga ka dhowaa ayaa sheegay in guryahooda uu soo gaadhay ruxitaan awgeed jajab ka dhashay ama dilaaca guryaha, khasaare halkaas soo gaadhay. Dadka qaarna waxay sheegeen in ay gariirkii markuu gantaalku soo dhacay qaarkood ay kufeen, ayadoo la sheegay in qof ku dhaawacmay gurigiisa oo gantaalka aada uga fogaa uu halkaas wejigiisa dilaac yar kasoo gaadhay. Wax khasaara oo kale oo Bakistan Hindiya u geysatay, Hindiya ay u geysatay Bakistan ma jiro. Dhanka kale, dad badan waxa ay isweydiiyaan meesha la yirahdo line of control maxaa ka jira deegaanka line of control. Wararkii ugu dambeeyay ka jira waxa weeye wax xiisad baa ka taagan. Line of control waa dhulka aan rasmiga ahayn, xuduud aan rasmiga ahayn ee labada dal udhaxaysa. Waa meel un la yidhi waa halka un yani waa halka khadka cas ama halka layska maaratay dhowro weeyaan, laakiin ma jirto calaamad xuduudeed oo calaamadsan oo labadan dal ka dhexaysa. Arrinta faahfaahintooda iyo dhibaatooyinka gumaystuhu dalalkan ku abuuray, caalamka o dhan uu ku abuuray bay ka mid tahay. Barnaamijka falanqeynta berri bay ku jirtaa oo aynu arrintan falanqeyn doonno iyo awoodda labada dal iyo dhibaatadan asalkeeda halka ay ka timid, khilaafkan labada dal halka uu ka yimid, kasoo abuurmay, xilliguu abuurmay. Waxaan idiin hayaa barnaamijka Jimcaha ayaad beri kuriga daawa doontaan haddii Alla idmo. Kolka aan ku socdo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, qadiyadane waxaa jira markaasi qadiyad kale oo markaasi ku saabsan arrintan. Waxaa ugu weyn oo hadeerta wararka ugu cusub ay yihiin, dowladda dalkaasi Hindiya ayaa goor dhaweyto waxa ay markii labaad ay cambaaraysay qabashada askarigeeda oo ay ku tilmaantay in qabashadiisa ka sokow si xun loola dhaqmay. Waxayna sheegeen in sawirada laga soo qaaday isagoo wejiga ka xidhan, sidoo kalena nabarraqaba, ay muujinayso in ay sharciga caalamiga ee international humanitarian lawga loo yaqaano iyo kan caadiga ah ee bili-aadanimada ay ku tumatay dowladda dalkaasi. Waxayna ugu baaqday in askariga ay sii dayso. Hase yeeshee muuqaalkaas ayaa mar dambe laga saaray baraha bulshada, waxaana la sheegay in ay wasaaradda warfaafintuna ay ka qaaday meesha. Sidoo kalena waxaa la soo saaray mar dambe isaga oo dharkiina laga soo bedelay, sidoo kalena lasoo nadiifiyey oo shaah cabaya askariga. Askariga ayaa dhowr su-aalood la weydiiyey, waxaana la weydiiyey darajada ciidanka uu ka gaadhay. Gaashaanla dhexe ayuu sheegtay inuu yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegtay inuu koonfurta fog ee dalka ka yimid. Sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta uu howlgalka uu waday nooca uu ahaa, balse taa wuu diiday maadaama uu military yahay. Militariguna looguma baran inay isdhiibaan islamarkaana ay sheegaan macluumaadka ay dalkooda o dhan, xataa haddii nafta laga jarayo. Wuxuuna yidhi: "Taas inaad iweydiiso maaha, haddaad iweydiisana kuma sheegayo." Aan kusii suqa wararka kale ee ugu dambeeya ee arrinta ku saabsanna, dalalka caalamka ayaa si gedgedisan arrinta uga hadlay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee laga diiday inuu iscasilo, Maxamed Shariif Shaarfeed, ayaa sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay dhigiisa dalkaasi Shah Maxamuud Quraysh, islamarkaana uu u sheegay in dowladda dalkaasi Hindiya Iyo Pakistan labada dowladoodba ay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan hadday yihiin dowladda dalkaasi Iran. Mr Shafet waxa uu sheegay in Qurayshi uu u sheegay in uu doonayo markuu telefoonka ka dhigo in uu la hadlo dhigiisa dalkaasi Hindiya, isla markaana wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi ay hayso qorshe lagu dhexdhexaadi karo labada dal. Waxa uu sheegay inaysan dani ugu jirin labada dal inay dagaal culus galaan, kaasoo isku bedeli kara mid hubka nukliyeerka wax gumaada la isku adeegsado. Dalka Jarmalka ayaa isaguna waxa uu ku baaqay in dalalku isdejiyaan. Dowladda dalkaasi Jarmalka ayaa sheegtay in ay ka xun tahay waxa halkaasi ka soconaya. Dowladda federaalka ee Jarmalka waxa ay ku baaqaysaa in si degdega loo joojiyo dhibaatooyinka, isla markaana labada dal ay isxakameeyaan, isla markaana laga fogaado xaalad iyo xasarad kale oo arrintaasi ka sii curata, ayaa lagu yiri war qoraala oo ay soo saartay gabadha la yidhahdo Maria Dobreha, oo ah gabadha markaasi afhayeenka u ah wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Dhanka kalena, dalalka kale ee arrinta kusoo biiray ama sida weyn uga hadlay waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi la yidhahdo Britain. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May oo ka hadlaysay shirka golaha baarlamaanka ay ku codsanaysay in waqtiga loogu kordhiyo xilliga uu ka dhacayo bixitaanka ay Britain doonayso inay ka baxdo Midowga Yurub, ayaa waxa ay sheegtay in ay dowladeedu sii wado cilaaqaadkii joogtada ahaa ee la lahay dalalka. Waxa ay sheegtay inay doonayso in ay dalalka u sheegto in la dhexdhexaadiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxay tiri naba farxad gelinayso waxa halkaasi ka soconaya, waxayna ku tilmaantay in ay tahay wax laga warwaro in dunidu ay ku socoto, ayay tiri, xasarad. Waxay tiri waxaan aad iyo aad uga walaacsannahay xaaladda labada dal ee Hindiya iyo Pakistan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay isxakameeyaan. Labada dal waxaa saaran mas-uuliyad ka saaran amniga caalamka iyo ka gobolka, ayay tiri Miss May. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Maraykanka ayaa war qoraal ah wasaaradda arrimaha dibadda kol kale ay soo saartay waxay ku codsatay in xabadda la joojiyo, islamarkaana labada dal ay mas-uuliyad sameeyaan. Waxa ay ka digtay in arrintu ay noqon karto mid markaasi ku baahda dalalka oo hadda ay filayaan inay kooban tahay. Dhanka kalena, gabadha u qaabilsan EU ama Midowga Yurub arrimaha dibadda, haweenadeeda Federica Mogherini, ayaa iyaduna ku tilmaantay wax laga argagaxo waxaa ka soo jiijiile New Delhi iyo Islamabad. Waxa ay sheegtay in ay Midowga Yurub diyaar u yihiin dhexdhexaadin rasmi ah. Sidoo kale waxay ku baaqday in aysan dadkooda dab ku shubin. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa dalalka ugu yeedhay wuxuu ku tilmaamay kulan degdega inay ka yeeshaan arrinta, wuxuuna uga digay labada dal in ay ku ciyaaraan dab. Wasiirka arrimaha dibadda wuxuu yidhi calaamadaha colaada ah ee ka muuqanaya arrinta u dhexaysa labada dal waxa ay gelinayaan walaac labada dal. Waxaan ugu yeedhanaa inay sida ugu dhaqsaha badan dib uga joogsadaan dagaalka, islamarkaana ay xaalad dejiyaan. Waa inay ka fogaadaan dhibaato kale oo arrinta sii hurisa. Wuxuuna sheegay in ay doonayaan in ay la hadlaan labada dalba. Ankara waxay diyaar u tahay inay ka caawiso wax kasta oo suuragelinaya arrinta. Wuxuu sheegay in udub dhexaadka dhibaatada arrintan ku saabsan ay tahay, ayuu yihi, qadiyadda Kashmir, gobolka laysku haysto, sidaa daraaddeedna ay tahay, buu yidhi, in lagu xaliyo wuxuu ugu yeedhay tub loo marayo ah sharciga caalamiga ee loo yaqaano international law. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay ku dhawaaqday in diyaaradeeda Emirates gebi ahaanba ay joojisay safaradii ay ku tegisay dalka Pakistan. Emirates war qoraal ah oo ay soo saartay ayaa waxa ay sheegtay inay tan uga gol leedahay kadib markii dowladda Pakistan ay xidhay hawadeeda. Waxay Emirates sheegtay in la kansalay ama la joojiyey dhammaan, baa layidhi, wax kasta oo ku saabsanaa, baa layidhi, duulimaad u duuli lahaa halkaasi. Sidoo kalena Qatar Airways ayaa iyaduna sheegtay inay iyaduna ay joojisay, halka Alitixaadiyana ama Al-Itixaad diyaaradda la yirahdana iyaduna ay joojisay socdaalkii ay ku tegisay Pakistan. Pakistan ayaa inta badan airportadeeda albaabada isugu dhufatay, sidoo kalena hawada dalka ayaa xanimaad degdega kusoo rogtay. Waxaa sidoo kale jira in diyaaradda Gulf la yiraahdo, Gulf Airline la yiraahdo ee dalka Bahrain, iyadoona goordhowta war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay inay joojisay dhowr duulimaad oo ay ku tegisay dalka Hindiya, sidoo kalena gebi ahaanba Pakistan ay joojisay. Dowladda dalkaas Hindiya ayaa qayb ahaan iyaduna xidhay gobolada ay ka mid tahay gobolka Punjab iyo gobollo kale garoomadoodii, waxayna ku dhawaaqday in xaaladda inta dib laga soo sheegayo ay xidhnaa doonto. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modina wuxuu weli gudoominayaa shir deg deg ah oo golaha wasiirada iyo golihiisa amniga qaranka oo saraakiisha nuclearka xitaa ay ku jiraan ay u soconaya. Waxaa sidoo kale jira hadaladii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya taliska ciidanka Pakistan oo iyagu alaaba shirar isdaba jooga ku qabta magaalada Rawalpindi oo ah halka looga taliyo taliska guud ee ciidanka qalabka sida. Major General Asif Ghafoor oo gordhoweyd warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saaka xaaladdu aysan ahayn mid kacsan, wuxuuse ka digay in aysan daandaansi asmacaynin wuxuu ugu yeedhay quwadda Pakistan. Si kastaba ha noqotee, Khan ayaa isaguna goor xalay wuxuu ku dhawaaqay in ay dowladdiisu furayso wuxuu ugu yeedhay nabadgelyo wadahadal ah, wuxuuna uga digay dalka Hindiya in ay ku tuqantuqeeyaan Pakistan in hubka khatarta ay gacmaha labada dal ugu jira dadka loo adeegsado. Waxa uu sheegay in waxa loo baahan yahay ay tahay in caqligu shaqeeyo. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Hindiya waxa uu leeyahay.
Waxaa laga yaabaa in wada hadallo arrintu ay noqdaan. Safiirkii hore ee dalkaasi Hindiya u fadhiyey Maraykanka ayaase luqadda bedelay oo la yirahdo Latin Mansin. Mr Mansin ayaa waxa uu sheegay in ay dalka Bakistan jireen wuxuu ugu yeedhay khad guduudan, sidaa daraaddeedna ay la kulmi doonaan wuxuu ugu yeedhay dhibaato xoogan oo ay ku jirto, ayuu yidhi, mid dhulgariira. Wuxuuna sheegay in siyaasadda istaraatiijiyadda ahayd, wuxuu yidhi, kawaantoobidda colaadda ay meesha ka saartay Hindiya, ayuu yidhi. Inkastousan isagu hadeerta xil haynin, laakiin waa nin sarkaal ah oo dabcan laga yaabo inuu ku hadlayo afka dowladda maadaama diblomaasi saraya. Dhanka kalena, diyaaradaha kale ee caalamka oo dhan ayaa waxa ay bedeleen routeskii ama dhabihii caalamiga ahaa ee labada dal, iyadoo ay ka fogaa karaan xasaradaha halkaasi ka soconaya, maadaama diyaaradaha dagaalka ee labadaasi dal ay si joogto ah u meerayaan hawadooyinkooda, ayagoo kuwa kuwa kale iska ilaalinaya. Wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha ayaa waxa ay ugu yeedhay Hindiya iyo Pakistan inay hubka dhigaan, islamarkaana ay ka tagaan, ayay tiri, furinta dagaalka iyo ciidanka laysku dumayo. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Lu Kang ayaa waxa uu yidhi ciidamada waa in la dhimaa, sidoo kalena xiisada waa in la joojiya. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay South Asia, ayuu yidhi, ama Koonfurta Asia looga baahan yahay, ayuu yidhi, nabadgelyo. Wuxuuna sheegay in dhibaatada halkaasi ka dhacdaa aysan cidna dan badan ugu jiri doonin. Daawadayaasha qiimaha leh, isheena ku hay doonaa wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda, barnaamijkii dowladnimadii Soomaaliya, ciddii la wareegtay calankii Hargeysa laga taagay June 26-keedii 1960-kii. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan dowladnimada iyo sharciyada sida loogu ciyaaray dadka Soomaalida ay ugu ciyaareen. Waxaad kaloo ku maqli doontaan inta sharciya, inta dastuuriya, inta axdi ee Soomaaliya soo maray iyo inta jeer ee la kala bedelay. Maxaa inaga khaldan? Barnaamijka dambe birina, haddii aan la idmo, labada qodob: xaaladan caalamka kasoo cusboonaatay, dunidan markaasi karkarasa ee arrintan Bakistan iyo Hindiya ugu dambayso, iyo tan maamul goboleedada. Amaan alla.